Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Zaahid Cali. Waxaan maanta halkaan ku qabanay oo taariikhdu ay tahay bishii November 25-teedii 2011, shirkii koowaad ee ururka SDSI, labaad ee ururka SDSI, maadaama laga soo gudbay labadii sano uu dhacayna maamulkii hoggaankii soo hayay labada sano, ayaa maanta waxaa halkan ku kulmay ururka SDSI oo ka kala yimid meelo badan oo adduunka ka mid ah. Qaybta koowaad ee shirkaanu maanta waxay ahayd in la doorto madax cusub organizationka loo doorto labada sano soo socota, hadday noqon lahayd golaha dhexe iyo hadday noqon lahayd hoggaanka ururka, chairmanka hogaaminaya. Arrimahaasna sidii aan rabnay bay si guula ugu dhammaadeen. Berrina waxaa loo ballansan yahay, haddii Ilaahay idmo, in la dhammaystiro hawshaan laguna dhawaaqo guddoomiyihii ku guulaystay doorashada dhacaysa berri. Markaasna insha Allahu si wanaagsan lagu soo gabagabey, lagu soo gabagabeeyey shirka, lagana wada hadlo waxa uu noqon doono ajandaha ururkan labada sane ee soo socota, haddii Ilaahay idmo. Arrintan maanta isugu nimid, walaalle, iyadoo kooban sidaas bay ahayd. Waadna mahadsantahay.
Bismillahi, magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Sheekh Maxamuud. Waxaan ka mid ahay guddiga fulinta ee ururka SDSI. Meeshaan waxaan u nimid kalfadhigii labaad ee ururka inaanu gebagabayno 25-ka iyo 26-ka. Maanta hawl weyn oo hawshaa ku saabsan baan qabannay. Ergooyinkii iyo delegateskii dooran lahaa xubnaha cusub ee SDSI ayaan maanta meesha ka qabannay. Berrina hawlihii kale oo ajandayaasha noo yaallay oo runtii kuwa aad u culusa iyo doorashadii guddiga iyo guddoomiyaha ayaa noo rahman. Berri baana hawshaa qabanaynaa. Hawluhuna meel aad u fiican bay noo marayaan. Waad mahadsanta.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Sheekh Cabdisalaan oo Maxamuud. Waxaan ku magacawnaa guddoomiyaha ururka SDSI beeshu ay dooratay sanadkii 2009kii Columbus shirkii lagu qabtay. Muddadii labada sano iyo xoogaaga ahaydna anaa ururka guddoomiye u ahaa. Termkii ama mandatekii aanu lahayn labada sano ahaa waa noo dhammaaday. Shirka maanta aad arkay sida la isugu yimidna waxa weeye waa shirkii loo ballansanaa 2 sano kabacdi in la qabto, walow way naga soo yaro daahay, hadda ayaa la qabtay. Ujeeddaduna waxa weeye in beesha ay dib ugu doorato, fursad u hesho inay dib u eegto shuruucda iyo bylawska iyo siyaasadda ururka iyo bolisiskiisa, dabadeedna maxay ahayday wixii mudan in la bedelo ay beddesho, ay dib u eegto. Annaga hoggaaminta nala ku aaminay oo muddada labada sana xilkaa soo haynay aanu fursad u helno inaanu bulshada iyada la qaybsano, dadka iyaga la qaybsano wixii aanu soo qabannay muddada aanu xilka haynay, wixii aanu ka gaabinay, caqabadaha naga hor yimid iyo sida looga bixi karo aan tala ka dhiibay. Maanta shirka maalintiisii koowaad bay ahayd. 2 maalmood baa loogu talagalay. Maalinkii koowaad maanta ay ahayd. Si fiican baa loo yimid madasha shirka. Qaybihii loogu talagalay maanta in laga hadlana si fiican ayaa looga wada hadlay, si saraaxa oo niyad furan oo qalbi furan oo aragti dheer lahaya dadku araar isu weydaarsanayay. Runtii si aan ku faani karno oo aan ku faraxsanahay ayaa wax walba u dhaceen. Qorshayaashii loogu talagalay maanta inay fulaanna si smooth ah ayay u fuleen. Haddaan qodobeeyo waxyaalaha ugu xiisaha badan oo maanta qabsoomay, waxaa ka mid ah in bylawska ama xeerka ururka amendmentska loo baahan yahay ama isbedelada loo baahan yahay lagu sameeyo oo la waafajiyo waayo-aragnimada la soo helay labadii sanoon hawsha soo haynay iyo tubta cusub oo la qaadi doono iyo howlgalka cusub oo la geli doono. Iswaafajinta loo baahan yahay la iswaafajiyo xeerka inoo dhigan iyo nidaamka cusub, tallaabaqaadka dambe oo la qaadi doono, in amendmentiga loo baahan yahay ama isbedelada loo baahan yahay oo ku habboon la sameeyo. Waa lagu guulaystay, waa loo codeeyey, si fiican baa la isugu raacay, wixii la qaban karona laga samayn karana waa la isla meel. Waxaa kaloo mudan oo maanta go'aan laga gacaatay oo meel la isla dhigay delegateska dooran doona xubnaha hogaaminta ururka hogaamin doona, hawshaasoo biri la qaban doono. Delegateskii doorashadaa samayn lahaa ayaa maanta si mucayana la cayimay, Gartay ama ha ahaadaan delegateska kor ka imaanaya stateska iyo dalalka kala duwan iyo state delegateska ka imaanaya magaaladan Columbus oo shirka aanu ku qaban. Arrintaasna maanta si fiican ayaa loogu guulaystay oo la habeeyey. Hawsha qaybtii maanta loogu talagalay oo ay arrimahaasoo ka mid ahaayeen si fiican ayay u fushay. Qaybta dambe oo beri la geli doonana sidaasoo kalean Ilaahay ka rajaynaya inay si fiican noogu fuli doonto. Marka ugu dambaysana lagu gabagabayn doono inaan xubnihii hogaaminta ee ururka, hadday boardkii tahay iyo hadday chairmanka guud tahayba, berri ayaanu doonan doonaa haddii ala yidhaahdo. Hawshaas ayadaa sidii loo geli lahaana waa la sadgareeyey, waana loo dhamaystirnay, si smooth ayay noogu fuli doontaa berri haddii ala yidhahdo. Waa mahadsantahay.
Bismillah, magacay waxaa la Cabdikhayr Sheekh Soofe. Walaa Cabdinasiib, waa mahadsan tahay. Waxaan halkan u imid anigu waxaan isku duwa xiriirka bulshada degmada, duqa magaalada degmada Columbus. Waxaanan mar walba taageeraa kulamada bulshada, hadday tahay regional iyo heer goboleed iyo dhan walba iyo maxaa la yidhaahdaa qowmiyadaha kala duwan ee yimaada. Marka gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya ayaa si heer goboleed ah kulan gooni ah u qabsaday halkan maanta. Sidaa awgeed inaan u imaado oo martiqaad bay fidiyeen aan ka soo qayb galay. Haddii Alle idmo, berritana wuu sii socon doonaa. Waxaan qorsheynayaa inaan guddoonsiiyo shahaadooyin uga sida duqa magaalada iyo gobernatoraha iyo senatorka seniorka ah ee gobolkan Ohio iyo weliba mid ka mid ah congressmanada degmadan Columbus matala, aqalka wakiilada waddanka Maraykanka u matala. Marka inaan taageero oon ka soo qayb galo oon taageeradeeda u muujiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Professor Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Halkan waxaan u joognaa shirkii SDSI, Somali Diaspora Support Initiative, oo maanta bilowday Jamcaha, soconaya ilaa maalinta beriyo Sabtiya. Maantay waxaa la gaaray, bulshadii ayaa la isku keenay. Waxaa la doortay delegateskii ka qaybgeli lahaa shirka berri. Waxaa iyadana la gaaray oo la doortay, laysla gartay labadii iyo saddexdii musharax oo ka qaybgeli lahayd una tartami lahayd guddoomiyenimada ururka SDSI.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Ducaale. Waxaan ka imid magaalada Seattle, gobolka Washington. Shirkan waa sanad guuradii labaad ee SDSI, ururkii beeshasta ay ku dooratay magaalada Columbus 2 sano ka hor. Haddana waxaan isugu nimid inaan mar labaad sanad guuradiisii labaad aan dooranno guddoomiye cusub iyo xubno cusub oo ururkaas leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa haddee in aan dooranno guddoomiye fiican iyo xubno fiican oo beesha wax u qabta. Annagu waqtigeena waa soo qaadanay, waa soo daalnay, waa shaqaynay. Haddana qoladii timaada inaan wax la qabanaan diyaar u nahay. Marka haddaan Ilaahay maya dhihin, waa ku guulaysanaynaa. Berrito waxaa dhacahaya doorashadii oo berrito Sabti ah, doorashadii lagu dooran lahaa guddoomiyaha iyo xubnaha dhacaysa. Marka annagu haddaan reer Seattle nahay, waxaan soo gudbinaynaa xubnaha muhiimka oon aaminsannahay inay wax qabanahayaan. Guddoomiyihii waan dooranaynaa. Markaasna waxaan filaynaa haddii Ilaah yidhaahdo waxaan qabanay iyo wax aad uga sii badan inay qabtaan kooxdaa cusub oo la doortay. Waana mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horeyn waxaan u mahad celinayaa marti sharafta halkan isugu timid, guddigii qabanqaabada xafladdan oo runtii anigu aan xubin weyn ka ahaa aniga laftigaygu. Aad bay ii farax gelinaysaa maanta soo istaagga halkan. Waxaan filayaa markaan ugu yaraada inaan ka faa'iido haddaan siyaasad galo inay arrinkan oo kale sugayso oo aan barto inaan bal meelaha inta soo istaago dadka wax u sheego ama waxqabadkayga ama waxa aan rabo aan sheegto. Marka adiirta intaas waa guul weyn weeye oo aan ka faa'iidayo caawa shirkan. Intaa ka gadaal, walaalayaal, tan iyo shalay iyo maantaba waanu yaraahda hadlaynay, daqiiqadaanu helaynay aan ku tilmaamayno waxqabadka iyaga iyo waxa aan rabno inaan qabanno. Waxaan rabaa laba qaybood inaan u kala qaado. Qayb waa qaybta bal horta maxaan soo qabtay, qaybna waxa weeye maxaan rabaa iyo sababta igu xambaartay laftigeeda inaan ka hadlo, inaanba soo istaagaba meeshaan oo aan u soo istaago inaan maanta idhaahdo xil baan ka rabaa meeshaan. Waxaan rabaa horta waxay Xilka aan rabno waa xil idinka jeebka idinkugu jira wey. Ma ahan xilalkii meel kale wax laga doonayay ama wax laga raadinayay. Sababtu waxa weeye, waxa aan rabno inaan qabno lena deegaan baan u qabanaynaa, dowladna kama keenayno, meel kalena kama keenayno, waa waxa idinka jeebkiina ku jira wey. Sidaas daraaddeed qofka is-sharaxaya waxaa ka muhiimsan qofka sharaxaya, maxaa yeele waa isaga waxa waxqabadka laga sugayay. Kuma dheeraanayo taariikh nololeedka, kolay dhalashadaydii horaan u sheegay, in badani hadday ka maqnayd golihii horeeto. Anugu waxaan dhashay 1965-kii, waxaan ku dhashay Caabudwaaq. Waxaan waxbarashadeydii hoose, dhexe, sare iyo heer jaamacadeedba ku dhammaystay Xamar. Waxaan ka baxay kuliyaddii dhaqaalaha. Intii aan ku jiray jaamacadda waxaan ka soo qabtay howlo fara badan, iyadoo aan ka soo bilaabay inaan noqdo guddoomiyihii guddiga ardada kuliyaddii markaan dhiganaya dhaqaalaha, isla markaasna u qaabilsan guud ahaan jaamacadda hoyga iyo deegaanka dejinta ardada. Ugu dambayntiina waxaan kusoo gabagabeeyey in aan noqdo guddoomiyaha guud ee ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta run ahaantii waxaan rabaa inaan saddex waxyaabood oo kala duwan inaan ka hadlo. Marka hore waxqabadka, marka xiga waxa weeye siyaasadda, marka saddexaad waxaa nagu soo fooday marka.
Kadib markii ay dhammeeyeen khudbadihii qaaliga ahaa ee ay ku qeexayeen musharaxiintu waxqabadkii iyo horumarkii ay soo gaareen iyo waxa ay la damacsan yihiin ururka SDSI, ayaa waxaa bilaabatay in guddigii ka koobnaa 59-ka qof ee loo qaabeeyey inay doortaan musharaxa cusub ee bedeli lahaa Cabdinuur ayaa waxay bilaabeen inay ku xariiqaan waraaqaha loogu talagalay in lagu doorto musharaxa cusub ee xilkaas la wareegi doona, hawshana halkaas ka sii wadi doona. Waxaa isugu yimid dad aad u fara badan, balse waxaa la doortay in cayiman oo ah 59 qof oo loo doortay inay hawshana fududeeyaan, islamarkaana ra'yigooda ka dhiibtaan oo doortaan qof sii wada hawshaas. Waxaad arki doontaan bokskii lagu ridaayey waraaqaha ay soo gudbiyeen guddigii loo doortay inay doortaan musharaxiinta. Waxaan idinka dhex baxayaa Cabdinuur oo ahaa guddoomiyihii hore, natiijadiina soo gudbin doona, isagoo tafaasiil dheeraad ah inooga bixin doona siday u dhacday doorashada iyo natiijadii kama dambaysta ahayd. Bandhigan waxaa idiin suurageliyey Ohio Auto Import iyo Kulmiye TV.
Waayahay, dadweynuhu waxay sugayeen natiijada codbixintii aad samayseen. Walaalay, natiijadii gacanteeda ku jirtaa. Warqadihii ballotska ahayd oo codka lagu bixiyana halkaasay yeelaan, kayd bay noo ahaanayan haddii aan la yidhaahdo. Ururkeena kayd u yihiin. Walaalihii hawshaan gaar ahaan noogu xilsaarnaa natiijadii ay soo saareen gacanteeda ku jirta. Candidateskiina waxay taagan yihiin dhinacyadooda. Natiijadana sidaana u dhacday. Codbixintii la qaaday, 59 qof ayaa codbixintooda samaysay oo delegateska aanu ku magacownay. 59-kiiba codkii ay qaadeen ballotskooda valid bay ahaayeen. Arrintaasna waxaa isla xaqiijiyey walaalihii labadii qof, Ducaale iyo Maxamed Cali Nuur oo mas-uul ka ahaa tirinta, iyo labadii korjeede oo matalaysay labada musharax. Way isla xaqiijiyeen inay ballotskaas iyo codka lagu bixiyey inay valid ahaayeen, sax wada ahaayeen. Doorashadii natiijadeedu sidaanay noqotay: 35 Cabdiqani Sheekh Cali Diini, 24 Liibaan Cabdullaahi Cigaal, Markii natiijadu saa noqotay, jaalaha Cabdinaasir Sheekh Cabdulle Maxamuud oo matalayay Liibaan Cabdullaahi Cigaal wuxuu codsaday inuu la hubiyo warqadaha Cabdiqani ku guulaysto codkii uu ku helay. Wuu hubiyey, waa la tusay, wuu hubiyey, wuxuu.
Oo yidhi waa sax sida codkaas u dhacay oo magacyadaas iyo sida yihiin sax wey. Waxaa la tusay walaalka kale, Cabdinaasirka kale, wuxuu codsaday warqadaha kale ee codka siiyey Liibaan magacyadeeda in la tuso. Sidii baa loo tusay, asaguna waa ku qancay, wuxuu approve gareeyey inay sax yihiin. Labadii qof oo mas-uulka nooga ahayd iyo labadii korjoogtada ahayd oo labada musharax matalaysay waxay go-aan ku gaareen in codkaanu si xaq ah u dhacay, saxna yahay. Waxaan la qaybsaday oo natiijadaas intaanan halkan keenin u sheegay saaxiibada dhinacyadeeda taagan oo labadii musharax ahayd. Si fiican bayna ugu qanceen. Natiijadiina waxay noqotay guddoomiyaha ururka SDSI ee termka soo socda inuu yahay Cabdiqani Sheekh Cali Diini. Intaas iyadoo ay natiijadii codka sheegideeda iyo soo gudbinteeda ay igu dhan tahay, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida sharafta iyo quruxda leh oo codka u bixiseen. Waxayna ka turjumaysaa, Maxamed Caruur siduu sheegay, bisaylka aanu mar walba hore usii bislaanayno. Waxaan uga baxayaa hadal badan oo kale igama furna meeshan. Waxaan uga baxayaa anuguna sidayda hadda mushaarka waxaan ku qaadan jiray hadalkaan ku qaadan jiray. Marka haddaan mar meesha taagna ma dhammaynayo. Waxaan uga baxayaa labada walaalahay oo aan dhinacyadeeda taagan in ayagana wixii ku habboon inay yidhaahdaan, ayaguna inoo muujiyaan maxay ahayd natiijadan iyo waxay ahayd. Waa mahadsantihiin.
Waa ku mahadsantihiin. Isma oranayn Columbus adigoo ordahaya baad rayn doontaa, isma oranayn. Waxaan isku oranayn waxa weeye ninka ila ordahaya waa gurigiisa, waana taqaanaa qofkaas. Laakiin waxaan rabay inaan idin caddeeyo qofkaan ahay 20 sano inaan u taagnaa hawshii, haddana aan meesha kasii wadahayo. Cabdiqanina waxaan ku rajeynayaa kheyr iyo horumar iyo guul, waana la shaqeynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalim. Dhammaan walaalaha meeshaan fadhiya, inta marti sharafta, inta delegate-ka ahayd, inta ka qayb gashay doorashada, inta wax dooratay iyo inta aan wax dooranba, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan weliba leeyahay dad badan baad waxoogaa waxaad moodaa markii doorashadii waxbaa dhacay layidhi kackac yar baa galay dadkii. Uma ana imaan meeshaan xil laga qaadayaana ma jirto. Xaqiiqda runtaa taa iyadaa xil laga qaadayo culays iyo dhib iyo inaad aan ka mashquulno carruurahaanu korsanaynin baan ka qaadaynaa meesha, wax kaloo aan ka qaadaynaa ma jirto. Maanta doorashadan dhacdayna haddii aysan dhicinin jawaabteedii inaan bixin oo ah inaad gacan geysataan oo sidii hore iska beddeshaanna, anna wax ma qaban doono, walaalkay Cabdinuurna kama duwanaan doono. Waxa ugu badan oo ay ku soo hari doonto gacantaydana waxa weeye wixii aniga awooddayda ah shakhsi ahaan bay noqon doontaa inaan qabto. Waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalkay Liibaan oo runtii aan ururkana ka wada shaqaynaynay, aad iyo aad iyo aad iyo aad xubin u firfircoonna ah. Bini aadamkuna kaamil ma ahan, waxaa laga yaabaa oo runna ah wax aad u fara badan oo anigu aanan qaban karin ururkan aanan ka qaban karin inuu qaban karo. Taas macnaheedu ma ahan guddoomiyuhu inuu ururkii oo dhan hawshiisii u istaagayo oo qabanayo, laakiin waxa weeye wixii awooddiisa ku aadan ama qayb ahaan mas-uuliyad ahaan ku aadan buu qabanaya. Xubnihii ururka shaqada ka wadi lahaa waa kuwa hadda la dhisayo, walaalkay Liibaanna ugu horreeyo. Anoo mar labaad u mahad celinaya walaalkay Liibaan. Runtii wax yarna waa taabtay oo haddee marti la xumeeyey camalna waa walaalkay wuxuu yidhi walow uusan cabasho aysan ahayn waa kaftan macnaha arrinta, laakiin waxa weeye martina waa inoo aha oo deegaankana martigu inuu ugu yahay, laakiin waa deegaankiisii weye. Deegaan anigu aan gooni ku ahay ma ahan, meesha waan ku dhaqanahay, waan ku noolahay keliya, laakiin qof walbaaba shaksiyadiisa iyo garashadiisa iyo Meel kastoo ula joogo ula joogayaa, waxna uu qabanaya. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa iyo marka ugu dambaysaba walaalkay Liibaan, waxaanan ka codsanayaa gacantiisii uu shalayba ururka uu ula taagnaa iyo guud ahaan beesha Sade inuu meeshiisii kasii wado. Waa mahadsantihi. Salaamu calaykum.